Xukuumad iyo mucaarid, mucaaridku hadday su'aalo weydiiyaan xukuumadda, dee dastuurkaa u fasiraya, waana xaq bay u leeyihin. Macnuhuna ma aha in maalgashi uu diidan yahay qofkani reer Somaliland. Qof kastoo reer Somaliland, dunidoo dhan inay reer Somaliland timaado annagaa jecel. Inta halkan daawanaysa waxa laga yaaba anigu inaan ugu mucaaridsanay caawa. Dee cid iga jeceli ma jirto Somaliland in dunidoo dhan timaado, maal gashato, horumar yimaado. Laakiin sifaha horumarka iyo maalgashiga loo sameynayo reer Somaliland su'aalo way iska weydiinayaan, ila waa dad wax aqoon-yahana, dad wax bartay. Mucaaridka laftigiisuna waa saas leeg. Laakiin hebel baa Xamar boosti ka soo qoray, qalbiyada reer Somaliland laguma jeedin karo. Bararo taas baan ku furaya. Berrina waad arki doontaa mucaaridka kasoo jawaabay.
Anigay soo hordhig. Yaa layga horeeya?
Siyaasiyiin ka hadlayo reer Somaliland hadda ma jiraan.
Ama layga horeeya?
Wax siyaasiyiin reer Somaliland oo ka hadlay ma jiraan ilaa hadda. Aad ogtahay Sakiyo?
Dee maanta unbuu soo qoray, laakiin jawaabaha berri baad arki doontaa.
Maya, maanta ilaa hadda wax kasoo jawaabay ma haysaa?
Ma maqlaysaa?
Haa, war aniga ma lay maqlaa?
Hadda rag badan way soo qaateen, hadda warbaahinta way soo qaadatay, Qaalid Fadhaadhi iyo bejajka waaweyn way soo qaateen, wayna ka hadleen, wayna baahiyeen.
Barono dee annagu
Hadda anigoo ilaa hadda mucaarid badan oo boostiya ka soo qoray waan arkaya.
Guruujaan u dirnaaba.
Haddaan eega bejiga bejijkooda, haddaan eega mucaaridka laftigooda, ama Wadani ha noqdeen ama UCID ha noqdeen.
Guruujoo keliya ku filan, waxaanu gebigooda buufiyanaya ninkaasoo keliya u dir.
Warniyo, Aniga xaqiiqadeediina hayee soo dhowaada. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Oo in layna taageera maba rabtaan miyaa sanadkan reer Soomaaliya ina taageeraan?
Waar waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Ma taageerada reer Soomaaliya maxay noo soo kordhinaysaa caawa? Kuwa Sool jooga caawa annaga waxba nooma soo eeg. Mucaaridka kuwa Sool iyo Laascaanood jooga caawa waxba ma soo kordhin karaan, soo moogid?
Waa Sekiyo, waad hadashay mulkiga.
Maya, xagga taageerada baraha bulshada.
War waa idin salaamay Baroon Xafka dhammaantiin. Horta
Waxaa ii muuqata xisbiyada mucaaradka yiri yaa nala taageerinay, yaa nala taageerinay.
War Baroon Xaraf, waan idin salaamay dhammaantiin. Koley muxuu ahaa hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qoray? Waxaa la yidhi habar dhali weyda alleela ku waalatay ayuu ka mid yahay. Waxuu xisbiyada mucaaradka ka bedelayana ma aha, waxuu qaranka Somaliland uu ka bedelayaana ma jirto. Koley hadalkaasi meel loo qaado lama garanayo. Hadaladii iska maalayacniga ee intii ugu dambeysayba baraha bulshada uu ku qoraayay, hadduu xukuumadda Danina uu ka qoraayay, hadduu tan kale Somaliland maanta uu kasoo qoray, ninkaa hadalkiisu wax kasoo qaad ma laha. Anigu waxaan u soo jeedinayaaba silenty in looga jawaabo, mucaaradku inaanay ka jawaabin. Koley muxuu silenty in looga jawaabo, waayo ninkaasi wuxuu hadalkiisu kasoo qaadba ma lahaba, isagii baaba hadaladiisu isduqeeyaa. Wuxuu noqday ciyaalka baraha bulshada ku jira, community dhiigluu noqday gebigiisuba. Marka nin hadalkiisu meel dheer u gaadhayaba iilama muuqato. Maalin kastuu boosta iska soo qoraa.
May wuu gaarayaa inaad hadda fiir, waxaa halka ku hayaa.
Warniyo boostuu iska soo qoraa, wuxuu doono iska soo qoraa.
Inaad riikaad Inaad riikaada hadda qoraa Ismaaciil Cali, nin la yirahdo qoraa Ismaaciil Cali Axmed oo reer Saaxila ayaa ka soo hadlay. Wuxuu yidhi waxa aynu horey uga warar qabnay buu yidhi in maamul goboleedyada Puntland iyo jabhadda Qaatumo oo iskaashanaya ay taageero u muujiyeen xisbiyada qaranka Somaliland qaar ka mid ah, halka ay madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa jiritaankooda Somaliland duraan. Dadaal iyo dagaal iyo maal waqti bay geliyeen siday meesha uga saari lahaayeen. Maanta waxaa caddayn u ah hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu siyaasiyiinta Somaliland qaar taageeray, dhegeyso, qaar taageeray, qaarna iska fogeynayo oo uu doonayo inuu meesha ka saaro.
Yo Cabdiraxmaan Cabdishakuur
Waxa uu ugu hadlaya afka xukuumadda uu ka tirsan yahay. Haddaba waxaa cad inaad riikaadi balde waxbaan akrinayaabe.
Qoraalka bal halkaa soo saar baa lagu leeyahay.
Haddaba waxaa cad in madaxweynaheenu la laf dhuun gashay ku noqday cadowga Somaliland oo uu ka guuleystay. Sidaa ay tahay, ma eegi doono danahayga shaqsiga ah iyo culeysyada haysta tolkay iyo culeysyada haysta tolkay. Ninka halkaa wuxuu ka caddeeyay iyo xukuumadda maanta. Sidoo kale ma eegi doono culeysyada haysta beesha gobolka Saaxil oo aan ku abtirsado, balse waxaan eegi doonaa yaa u dar ah maanta qaranka Somaliland, oo waxaan aniga iyo inta ila arag iga tala qaadanaysaba aan u codayn doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Yaa qoray qoraalkaas?
Qoraa Ismaaciil Cali Axmed baa qoray oo gobolka Saaxil ka soo jeeda. Haddaba wixii kaloo dhan wixii kaloo dhan Fiiri warii kaadi deyn adeer, wixii kaloo dhan meel buu iska soo dhigay.
Qoraalka halkaa qoraalka halkaa noo soo saar.
La-aadli hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dartii buu yidhi, maadaama ay muuqato inuu cadowgii Somaliland uu culays badan ku hayo, isagaan u codayn doonaa. Haye.
Waayo ka waayo magicii?
Qoraa Ismaaciil Cali Axmed baa la dhahaa. Waa nin Ciise Muuse malinaya.
Halkaa noo soo saar Balaan aragne.
Waa garanaya si fiican, si fiican.
Waad garanaysaa, soo maaha? Waxaad ka soo fiirsaaba Waxaad ka soo fiirsaa bogga wuxuu yaallaa Badri Koosar boggiisay taallaa.
Halka soo saar.
Badri Koosar boggiisay taallaa. Marka arrinkaas saamayntiisuu leeyahay.
Warni anu waxaan qabaa hadalkiisu inaan wax saameyn
Qoladiina xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa, dhegeysta, qoladiina xisbiga Wadani waxaan u malaynayaa inuu Muuse inu kusoo laaban doono intii reer Soomaaliya inay taageeraan.
Waar annaga jambal waxaa laga yaabaa Kulmiye inay soo dhigeen jambalkanba. Haddaan qol weyn Haddaan qolal waaweyn la tegaynaa.
Waraa commentiga xataa ma arkin. Ciwaanka update buu baahay, commentiga xataa ma
Jambalkan Kulmiyaa soo dhigay.
Yaa.
Kulmiyaa jambalkan soo dhigay in Cabdishakuur la xidhiidhay.
Jamalkan Kulmiyaa soo tuuray.
Kulmiyaa soo tuurayba jambalkan.
Maqlaysaa?
Baashan waa sidii Dani wey, waa bartii Dani, fursadda Muuse Bixi kusoo noqon lahaa baa meesha taalla maanta.
Wareere
Jambal baana lagu soo tuuray, jambalkaa caawaanu qolal ka soo furanayna.
Xuseen waa.
Haddaanu nahay reer Wadani, koley arrinkaa waan ka doodi doonaa.
Warsikariya
Aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Ninkaasi waxba badan ma soo kordhinayo.
Waaya.
Marka haddaanu nahay xisbiga Wadani Haddaanu nahay xisbiga Wadani, guusha sanadkan waanu wadanaa.
Khadkaa kaa xun, Xuseenow. Anigu xisbiga UCID baan ahay, waxaan isleeyahay sanadkan UCID wuu guuleysanayaa.
May, Wadani weeyaan dadku.
UCID weeye doorkane, UCID weeye doorkane, UCID weeye doorkane. Ninkaasaan ugu taageersanaa Faysal Cali Waraabe.
Meena waxaan leenahay waqalka baxaya Wadani weeyaan.
Xuseenow, qadka kaa xun sii daa.
Wareere niyo dowladda waxa ka jabantay 1,200,000 baa ka codaynaya Somaliland oo shicibkeediya. Waa markii lixaad ay madaxweyne bedelayaan, waa markii afraadee qof iyo cod doorasho maaragtay madaxweyne ay maaragtay.
Yaa la yaqaan. In adeero Xuseenow, mid ma ku weydiiyaa? Garxajis
Weydii. War may yihiin iyo may.
Hantee ka soo jeedaa?
Garxajis kama fogin Garxajis.
Hantee ka soo jeedaa inaad?
Aduu Somaliland darbaan iyo qabiilkii waxaana doonaysa waxa baranow.
Maya, reerkaagan ku weydiiya, nasabadaada ii sheeg.
Ninkaa nin reer Saaxilanay.
War qabiilkeed ka soo jeedaa? Qabiil maada lahayn?
War qabiilkayga maxaa ka doonaysaa qabiilkayga?
Dadku way isbartaana, qabiilkeed ka soo jeedaa? Ma reer qaryaad ka soo jeedaa?
Nin Isaaqaan oo reer Somaliland.
Inaad Isaaq inaad tahay waan u jeedaaye, reerkee haantee tahay baan ku yidhi.
Nin Ciise Musaabane.
Saacado dhan baad qarinaysa, waa mayaaba qabiilkan la qariyo muxuu amanaysa?
Waa caadi, wax weyn maaha, i dhegeyso. Warna dowladdii Soomaaliya qalbadu waxay ka jabantay baa kuuri. Maanta Somaliland 1,200,000 baa insha Allah maaragtay doorashada u dareeri doona. Marka dee niyo waxa Soomaaliya ay faragelin karto oo dee maaragtay waxaasoo shicib ay ku kasban kartaana maba jirtaa ma yaratay. Marka ninkaa
War waa loo sheegay Soomaaliya.
Niyo horta yara wax yar yara dhegeysa marka.
Baroor xarfo Soomaaliya waa loo sheegay niyow, in sanadkan la kala tegay.
Shacabka shacabka Somaliland Shacabka Somaliland waxaa la og yahay inay dad aad u cadiifad badan yihiin. Anoo adiga ku jeclayn haddaan ku taageero, anigana ay cadowgooda ii yaqaanaan, ma odhanayaan war ninkaa Xuseena waa nin wax badan noo galaye, yayna u fiirinin baroon oo aan ishayna taageerta, way kaa yaacayaan. Ma baroon baa taageeray? Haa, urur cadowgeenni baa taageeray bay ku oranayaan. Rumarta haddii sida hadda muuqata reer Soomaaliya majority-gu arrinkii diblomaasiyadeed badda iyadoo sal ku hayo dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaaliya, majority-gu waxay ka soo horjeedaan Muuse Bixi. Muuse Bixi kasoo horjeedidiisu waxay sababaysaa inay xisbiyada mucaaradka taageeraan. Taageeridda ay xisbiyada mucaaradka taageeraanna xisbiyada mucaaradka waxay ku keenaysaa shacabku inay yidhahdaan, maxay dhaheen cadowgeennii yuu taageeray? Cadowgeeni wuxuu taageeray xisbiyada mucaaradka, yuu kasoo horjeedsada Muuse Bixi. La adligood inay Muuse u taageeraan baa dantuna ku qasbaysaa. 5 sanay soo codeeyeen iyo 10 sanay codayn jireen iyo Soomaaliya miyaa cod nugula iyo maaha.
Ummadda Soomaaliyeed ee soo hadlaysa waa kuwa xifaaltukina kala dhexeeya wey. Waad kuwaad cadowga u taqaanaan inaad laba dal ahaan, macnaha dal ahaan. Sidaa darteed cadowgaaga meeshuu taageera ma taageeraysid, automatically baad uga tegeysaa, automatically baa uga tegeysaa. Waa la is yaqaanaa Soomaalidu, waa cadiifi.
Adaa kii xaggaa ka tegey waa kii inoo sheegay inay beritoole insha Allah ka jawaabi doonaan madaxdii xisbiga Wadani. Marka taana taasaa kaa leeyahay.
Waxaa ka muhiimsan hadalka Buuni uu oran doono. Waka maxaa inii sheegayay buu oranaya Buuni. Maxaan inii sheegayey? Cadowga Soomaaliya, cadowga Somaliland bay la socdaan, wa kuwa cadowga Soomaaliya taageeraya, wa kuwa waad u jeedaan, wa kuwa taageero u muujinayaan, wa kuwa mataqaana bahalkeenaya, waad aragtaan buu oranaya. Haye.
Arrinkaas wax weyn maaha aniga, waxaas wax weyn maaha oo waa maaragtay xisbiyadu
Tan kaliya maaha, tan kaliya maaha, way soo socotaa.
Waa
Dhammaan reer Soomaaliya haddaan nahay waxaan taageeri doonaa xisbiyada mucaaradka.
Adduunka cid waliba
Dadka cod kaga doonaya kolley, laakiin wax saa saameyn u sii lama.
Waa in Cabdishakuur hadalkiisa wax saameyna naguma yeelanaye.
iyo UCID Wey doorkani baan qaadaynaa.
Wadani weeyaan sanadkan.
Ha, ma annagaaba qaadi doonaba. Soomaaliya xaflada ku warbaahinta dhan baan kaga hadli doonaa. Shacabka idinkoo le war hana taageerino. Hadda fariixa tiri beri waan ka jawaabaynaa baa tirahda. Maxaad ka jawaabaysaa? Ma inuu taageero inii muujiyey? Maxaad dhahaysaa hana taageerin?
Dame waxaan leenahay annaga waxaan leenahay
Maxaad odhanaysaa waryaa hana taageerin?
Jambalka Kulmiya soo dhigayo annaga iyo naloola imanin. Jambalka Kulmiya soo dhigayaan dhinaca Cabdishakuurna lacag bay siiyey.
Haye. Marka waxaad leedahay arrimahaas annaga yaa naloo keeni.
Ayaana loo keenin annaga.
Ma nimanka Nimankaa weynay taageersan yihiin oo kursiga inaad fuushaan bay rabaan.
Soomaaliya waa cadowga. Dee haddayna taageersan yihiin, annaga qarankaa Somaliland baanu ku shaqaynaynaa. Waddada uu Muuse ku shaqaynayo baanu ku shaqaynaynaa, wax aan ka bedelayna ma laha.